Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in ay jiraan tuhun saraakiil u xirxiran qaraxii habeen hore ka dhacay xeebta Lido. Ra'iisul Wasaaraha ayaa sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ka codsaday in ay la shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee Soomaaliyeed, khaasatan shacabka reer Muqdisho ayuu ka codsaday in ay la shaqeeyaan ciidanka Soomaaliyeed. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa Ra'iisul Wasaaraha.
Haddii ay tahay dhinaca tallaabada amni aan qaadnayna, waxaa weeye tallaabooyin deg dega ayaan qaadnay, isla xisaabtan baan samaynay. Dad badan oo neglajisiye iyo waxyaabo aan ku tuhmayno oo saraakiil ku jirto ayaa xirxiran, baaris kale aan ku jirnaa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inaan tallaabo adag qaadi doono oo dhinaca amniga ah. Waxaan rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan ciidamada amniga una diyaar garoobaan in aan si adag nimankaas aan ula dagaalano. Magaaladan si gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee jooga caasimadan degan waxaan ka codsanaynaa in ay hal meel uga soo wada jeestaan cadowgaas oo daashaday oo ku daahay oo baaba'shay oo dhibaato u geystay. 2 sano oo xukuumaddan shaqaynaysay aad iyo aad baa looga shaqeeyey, aad iyo aad baa loo wiiqay, aad iyo aad baa loo koobay waxyeeladooda. Laakiin haddana waxaa waaye marmarka qaarkood waa sidan hadda dhacday oo kale. Waxaa waaye de nin socda oo isqarxinayaay shidadiisa ayuu leeyahay, dhibaatadeedana leedahay, laakiin sidaasay tahay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis inayna soo noqnoqon, aan laakiin u wada midowno dadaalkaas aan ku jirno. Aad iyo aad baad umahadsantihin.